Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, oo wadanka Imaaraadka Carabta ugu maqnaa xaalad caafimaad, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, cadaaladda, beeraha, xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga, duulista iyo hawada, waxbarashada, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta iyo wacyigelinta, qorsheynta qaranka, caafimaad, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maayarka Boorama, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa dhammaantoodba sheegay in ay ku faraxsan yihiin in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaaladiisa caafimaad aada u wanaagsan tahay uu dalka dib ugu soo laabto. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaa isugu yimi, waa aragtaa, ummaddii oo dhan, rag iyo dumarba, madax dhaqameed, hadday ilaa gobolkii Awdal tahay, gobolladii oo dhan, maxaan ku dhahdaa, madaxdii dowladda. Aad iyo aad bay ummaddo dhan ugu faraxsan yihiin inaad dalkaaga ku soo noqotay adigoo caafimaad qaba oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ku soo dhawow dhulkaaga hooyo.
Madaxweyne ku-xigeen, waa Ilaahay mahadii adigoo caafimaad qaba, cagaha ku socda, inaad soo nabad noqotay. Waxaan ku leenahay intaasoo mada kusoo kala haday kuleen kusoo dhawo waddankaaga hooyo.
Waxaa noo farxada oonu Ilaahay uga mahadnaqanaa in madaxweyne xigeenkii isagoo tallaabsanaya inuu diyaaraddii ka soo degay uu dalkiisii ku soo noqday.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay adigoo caafimaad qaba oo cagahaagii ku socda inaad dalkaagii hooyo dib ugu soo noqoto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Allah mahadii maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, uu dalkiisa hooyo kusoo noqday isagoo caafimaad qaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo caafimaad qaba saaka dib ugu soo laabtay, ayaanu madaarka caasimadda Hargeysa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha caafimaad taama oo kan iminka uu ku yimi ka cimrigiisa inta uga hadhaba, biidmillahi kariim.
Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Si waafiya baa lagugu soo ducayey. Waxaanu aaminsannahay in Ilaahay aqbalay oo caafimaadkaaga uu taam yahay. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa arrintaa.
Raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah in madaxweyne ku-xigeenkii oo caafimaad qabaanu halkan ku soo dhoweyno dhammaan madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, soo dhowo baan, madaxweyne ku-xigeen, soo dhowo baan ku leenahay.
Aad waxaan ugu faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenkii oo soo nabad noqday oo caafimaad qaba. Waxaanan rajaynaynaa ummaddaadii saakoo dhan halkan way kuu joogtay, farxad iyo caafimaad intaa kasii badanna ku soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow hor dalkii hooyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xanuunkaa ku gaadhay iyo dhibaatadaa ku gaadhay inuu Ilaahay dembigaaga kuugu dembi dhaafo.
Ducadu waa wada qabnaa, waa duca guud, ducad baan kugu soo dhoweynaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka. Waxaad ku soo dhowaataa kalgacal dadkaagii iyo dadkaagii.
Ku soo dhowow dalkaagii hooyo adigoo caafimaad qaba. Aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, shacabka Somaliland iyo dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta.
Ilaahay baa horta mahad leh. Alxamdulilah, waxaan runtii ku faraxsanahay inaan dalkii hooyo anigoo nabada ku soo noqday oo dhaawacii fududaa ay soo gaadhay runtii dawo fiican iyo caafimaad fiican kusoo helay. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaa mahadda labaadna leh xukuumaddayda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa ka mahadda saddexaad leh dalka aynu walaalanahay ee Imaaraadka ah, gaar ahaan xukuumadda Abu Dhabi, oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan ii qaabishay dhakhtarkaygii ilaa iyo maarata intaa muddadii aan dusha joogayba si wanaagsan runtii aad u qiimo badan ii qaabishay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taasina waxay ka mid tahay xidhiidhada wanaagsan ee maanta aynu wada leenahay maarata dowladaha walaalihiina maarata Islaamka ama Carabta ah. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada ahayd ay noo dhoweeyeen, ee ilaa dhakhtarka ilaa iyo maarata wixii horan u baahnaaba runtii ay soo fuliyeen. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogtaba, ducadii iyo maarata karaamada runtii daba wadeen, meel walba ka soo hadlayeen, ay ka soo ducaynayeen, meel walba ka soo ducaynayeen. Iga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maanta in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada abaaraha, oo maanta Ilaahay raxmaad degdega, gaar ahaan gobollada bariga maanta ee ilaa maanta roobkiisa kor loo eegayo. Waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay degdeg raxmaad degdega oo inaga soo furto abaartaasi.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in uu ka howlgalay muddadii uu ku maqnaa Imaaraadka Carabta sidii gurmad loogu heli lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland iyo hawsha maalgelinta dekeda Berbera.
Muddada 3 cisho u dambeysay, 4 cisho Dubay joognay, dee aanoo haddana xanuunsan ka kacay dhaawacii, haddana hawl baan ku jirnay. Waxaan marinay dhammaan hay-adihii khayriga ahaa, aad oon u gudbinay xaaladda dalka ka jirta. Shalay u dambeysay shaqadaan bilownay 8-dii subaxnimo, 10-kii habeenimo naga dhammaatay. Raasal Khaymad, dalka barigiisa ah, mandaqada ugu bariyeysa ayaan tegnay. Abu Dhabi, Dubay baan maarata laba hay'ad Khayre marnay. Dhan hawshii kale aan ka wadnay, maarata dikadda ay socotay, sidii maarata ay u dhammaan lahayd hawshii aynu galnay, heshiiskii DP World iyo maarata Somaliland ay galeen, sidii u dhamaystirmi lahayna waa tii ay wasiiradu u yimaadeen. Taasina si fiican bay u socotaa. Waxaa la eegayey muddadii 3 bilood ee heshiis ka dambeysay boorka inta hawshii halkay marayso iyo sidii maarata sidii u habboon wareejinta u dhici lahayd. Taasina waxaan u bishaaray nabadda reer Somaliland in hawshaasi si guulo u socoto oo shaqadaasi maarata sidii lagu heshiiyey ay u socoto. Hawsha abaarahana mucaawino badan insha Allah iyo maarata aan ka sugayno jawaabo deg dega dowladaha jaarkeena. Guddigii qayb ka mid ahayd guddiga abaaruhuna hore ay ka gurmadka abaaruhuna hore ka socon doona ilaa Kuwait, ilaa London ay tegi doonaan iyaguna. Waatay waan kaga imiday.
Maxamed Ciise Aadan iyo sawirqaadi Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport.